Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeenan qeybtan waxa aynu diradda ku saari doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, dagaal xoogan oo u dhexeeya Armeniya iyo Azerbaijan oo ka soconaya nawaaxiga gobolka Nagorno Karabakh, Azerbaijan oo duqeyn culus ka wada goobo ay ku sugan yihiin ciidamada Armeniya, diyaaradaha Bayraktar TB2 oo duqeymaha fulinaya iyo xogo dheeraada ayaan idiin haynaa. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Daawada fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir janaalka, subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada Armeniya iyo kuwa Azerbaijan ayaa lagu soo waramayaa in uu ka bilowday gobolka Nagorno Karabakh, waxaana dagaalkan uu soo bilowday saqdii dhexe ee xalay, iyadoo waaberigii maantana la maqlayay daryanka madaafiicda. Ilaa xilliganna dhinacyada waxay isweydaarsanayaan duqeymo aada u xoogan iyo rasaas culus. Wasaaradda difaaca ee Armeniya ayaa sheegtay in ciidamada qalabka sida ee Azerbaijan ay fuliyeen weerar madaafiica oo ku wajahan magaalooyinka xuduudaha Armeniya saaran maanta. Sida laga soo xigtay wasaaradda, weerarka ayaa isugu jira diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2, madaafiic culus, kuwaas oo lala beegsanaya jihooyinka Goris, Sodka iyo sidoo kale Jermuk. Wasaaradda difaaca ee Azerbaijan ayaa iyana war qoraala oo ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in duqeymahan ay fulinaysay, waxaana ay tilmaantay in weeraradu ay yihiin kuwa looga gol leeyahay in lagu xaqiijiyo ammaanka xuduudaha Azerbaijan. Isniintii, wasaaradda difaaca ee Azerbaijan ayaa ku eedeysay ciidamada Armeniya in ay rasaas ku fureen jihooyinka deegaanada Novyanovka ee gobolka Kadabay iyo deegaanka Huzulu ee gobolka Lachin ee u dhow xadka labada dal. Armeniya waxa ay beenisay eedeymahani. Dagaalada hadda soconaya lama oga khasaaraha guud ee ka dhashay, waxaana jira khasaare dhinacyada soo kala gaaray, hase ahaatee tiro rasmi ah ayaan lahaynin. Durbe waxaa soo baxaya kheyladhaan caalami ah oo ku aadan in deg deg lagu joojiyo dagaalkan, kaas oo sababi kara inuu dib u bilowdo dagaal weyne. Dowladda Iiraan ayaa deg deg waxay uga hadashay arrintan, waxaana qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan lagu sheegay inay Iiraan diyaar u tahay in ay bixiso kaalmo kasta oo lagu xalinayo colaadda cusub ee ka dhex bilaabatay Armeniya iyo Azerbaijan. Geesta kale, waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa ku boorisay Azerbaijan iyo Armeniya inay si deg deg ah u joojiyaan wax walba oo colaadda sii hurin kara. Sidoo kale, hay-ada caalami ah ayaa dhinacyada ugu baaqay in dagaalada la joojiyo. Dowladda Armeniya ayaa iyaduna waxa ay codsatay gargaar deg deg ah, qayladhaan xoogan ayay u dirtay Ruushka. Ra-iisul wasaaraha Armeniya Nikol Pashinyan ayaa kulan uu la qaatay golaha ammaanka ee dalkiisa waxa uu go-aansaday in uu kaalmo ka codsado hay-adaha amniga ee CSTO, Ruushka iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ruushka iyo Armeniya waxa ay leeyihiin heshiis difaac laba geesooda, waxayna labaduba ka tirsan yihiin CSTO, laakiin Ruushka ayaan la ogeyn sida uu ku difaaci doono Armenia mar haddii dagaal qaraar uu kaga furan yahay dhanka waddanka Ukraine. Bishii hore ayay ahayd markii labadan dal ay isku qabsadeen gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh, oo ah dhul aan bad lahayn oo u dhexeeya bariga Yurub iyo galbeedka Aasiya, oo ay ku badan yihiin oo ay maamulaan qowmiyadda Armenia, balse ku taala dhulka Azerbaijan. Qalalaasaha ka taagan gobolkan ayaa ah mid soo jiitamayay muddo tobanaan sano ah, laga soo bilaabo burburkii Midoogii Sofiyeeti, markii gobolka oo ay taageerayaan Armenia uu ku dhawaaqay inuu ka madax bannaan yahay Azerbaijan. Azerbaijan ayaa in muddo ah ku andacooneysay inay dib ula wareegayso dhulkaasi oo caalamka uu aqoonsan yahay Azerbaijan. Ruushka oo ah xulafada amniga Armenia ayaa sii wada ciidamada nabad ilaalineed ee gobolka kadib markii ay dhexdhexaadiyeen heshiis xabad joojina horaantii Novembar 2020, waxaana soo afjarmay ku dhowaad 2 bilood iska hor imaad culus oo ay ku dhinteen ugu yaraan 6500 oo qof, sida ay sheegtay Reuters. Fiidnimadii Isniinta, Mareykanka waxa uu soo saaray baaq ku saabsan in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken. Mareykanka waxa uu aada uga walaacsan yahay warbixinada weerarada ka dhacay xuduudda Armenia iyo Azerbaijan, oo ay ku jiraan weeraro culus oo ka dhan ah deegaanada iyo kaabayaasha rayidka ah ee gudaha Armenia iyo dhanka Azerbaijan, ayuu yiri Blinken. Sida Aan horeyba u caddeynay, ma jirto xal ciidan oo lagu xaliyo colaadda. Waxaanu ku boorinaynaa in si deg deg ah loo joojiyo dagaal kasta oo halkaasi ka dhaca. Haddaba haddii aan usoo laabano dhanka furimaha hore ee dagaalka, ciidamada Azerbaijan waxay u muuqdaan kuwo heegan buuxa galay, waxaana sidoo kale ciidamada lugtu ay ku dhaqaaqeen dhanka xuduudaha, waxaana ay doonayaan inay iska difaacaan oo ay iska caabiyaan ciidamada weerarka kusoo qaaday ee dhanka Armenia. Armenia qudheedu waxa ay ku andacooneysaa in iyadu lasoo weeraray, islamarkaana ay ku jiraan difaacyo oo keliya. Hase ahaatee, wasaaradda difaaca ee Azerbaijan waxa ay sheegtay in ciidamada Armenia ay weerar kusoo qaadeen ciidamadooda, islamarkaana sidoo kale ay bilaabeen in ay miinooyin ku aasaan dhulka Azerbaijan, taasoo keentay Azerbaijan inay ka cadhooto islamarkaana ay qaado weerar aada u xoogan. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada wadanka Azerbaijan oo la hadlayay warbaahinta ku hadasha dowladda Azerbaijan afkeeda waxa uu sheegay in iyagu aanay marnaba marti ka noqon doonin dhulkooda, islamarkaana ciidamada Azerbaijan la dadaansaday, howlgalkana sidaasi uu ku bilowday. Dagaalka waxa uu yahay mid aada u xoogan, madaafiic culus ayay ganayaan ciidamada wadanka Azerbaijan. Qudhooda kuwa Armenia waxa ay soo tuurayaan gantaalo oo ay isaga difaacayaan ciidamada Azerbaijan. Ciidanka Azerbaijan waxay adeegsanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2 oo la sheegayo in ilaa iyo hadda ay fulinayaan duqeymo culus oo lagu bartilmaameysanayo ciidamada Armenia goobaha ay dhanka xuduudaha kaga sugan yihiin iyo meelaha looga shakiyey inay ciidamadu weerarka kusoo qaadeen ee ay joogaan. Waxaana tani ay keeni kartaa in uu dib u bilowdo dagaalkii weynaa ee Nagorno Karabakh, iyada oo ay hadda muuqato inaanay jirin xal kale oo dhinacyadan ay dagaalka ku joojinayaan ilaa iyo inta Azerbaijan ay gebi ahaanba soo xirato xuduudaheeda oo gobolka Nagorno Karabakh meelaha ay kaga sugan yihiin ciidamada wadanka Armenia laga saaro. Falanqeeyaasha ammaanka ee wadamadan waxa ay sheegayaan in dagaalka uu sii socon doono, sida ay hadda u muuqatana xaaladdu ay iska sii bedeli doonto. Sababtu waxa ay tahay Armenia hadda ma heli doonto caawin xoogan oo dhanka Ruushka ah, waayo Ruushka isaga ayaa haba hadda u baahan cid caawisa, maadaama dagaalo xoogan ay kaga furan yihiin dhanka wadanka Ukraine. Sidoo kalena waxaa laga cabsanayaa dagaaladan inay galaaftaan nolosha dad badan oo rayid ah, maadaama hadda meelaha madaafiicda lagu ridayay ay ku sugan yihiin dad rayid ah, deegaanada haddii dagaal uu dhaco weerarka lagu qaadi doonana ay degan yihiin dad shacaba. Inkastoo dowladda Armenia ay cadaadis xoogan ay kala kulmeyso shacabka ku dhaqan gudaha wadankeeda, laguna cadaadinayo inay weerar ku qaado gudaha wadanka Azerbaijan, gaar ahaan dhulka Nagorno Karabakh, si dib ay ugu soo ceshtaan gacan ku-haynta iskana dhaqaan ceebtii horey usoo gaartay Armenia, ayaa Armeniyaanku waxay ku dhiiranayaan inay qudhoodu weeraro soo qaadaan. Lamana oga xaaladda sida ay noqon doonto iyo sidoo kale in gebi ahaanba uu burburi doono heshiiska ka dhexeeya labadan dowladood. Daawade, fadlan aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb, muuqaalka noo like garey, noo share garey si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV qaybtan waa naga intaas. Barnaamijka mid ka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.